Caafimaad iyo cafi uu inagu gaadhsiiyo. Dadka soo hadhay berrinta insha Allahu tacaala in la soomo, la iscafiyo, walaaladaa maxaan ku idhaahdaa la gaadhsiiyo. Qodobka rabaad saddexaad ee rabay inaan baraarujiyo waxa weeye, waxaa laga yaabaa dad badan oon ogeyn berrinta inay Caashuuro tahay inay jiraan, ama location ha ku jiro, ama waddankii ha joogo, ama telefoon weynba yuusan haysanin, in aad waxaad gaadhsiin karto ama guruubyada ku dir ama si toosa ruuxa ula hadal ama message ugu dir inaad berrinta gaadhsiiso. Ruuxii intaad saa ku gaadhsiiso, saa ku soomay, ajirkiisaad leedahay. Inta heesa la diri lahaa ama waxaan macno lahayn oo dembi kaa soo gaadhaya la diri lahaa, aan isku dayna berrinta in dadka la gaadhsiiyo in ay tahay yoomal Caashuuraa. Ummadda Nebi Maxamedna cumrigeedu maaragtay wuu kooban yahay, wuxuu Ilaahay beddel uga dhigay. Marka waxaa ka mid a maalmahan sanadka dhan oo hal maalina lagugu dambi dhaafahayo. Ummadihii hore in badan dhowr kun oo sane ay noolaan jireen, laakiin ummadda Nebi Maxamed cumrigeedu waa 60 iyo 70 inta u dhaxaysa, intooda badan intaasay ku dhimanayaan. Wixii dhaafa yacni waxa weeye dad yar waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala soonka ha inaga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka cajiranna ha caafiyo. Waxaan kusoo khatimayaa marka nabigu wuxuu yihi la ducaysanaya soonka waa lagaa aqbalahayaa haddii si dhaba aad u ducaysato. Ducada waxaa fiican in si caama aad u ducayso. Markaad adiga ducaysato inaad tidhaahdo: Ilaahu muslimiinta u dembi dhaaf, Ilaahu wixii dhib qaba dhibka ka saar, Ilaahu wixii xidhan xabsiga Ilaahu ka soo daa, Ilaahay oo mujaahidiinta meeshay joogaanba Ilaahay u gargaar, Ilaahay subxaana wa tacaala intan iyo intii dhashay masaajidka ku jira Ilaahay oo cafi, Ilaahay oo intaa jiran maarata caafimaadi. Duca caama ha lagu ducaysto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.